قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay mucalaqadii afraad, atimyaatiya. Xoogaa yar baan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala fadhigan. Waxaan ku jirnay Alxaarith ibn Hamaam oo safarkiisii habeennimo iyo guuradiisii habeennimo inooga sheekeynayey. Waynu guuraynay buu leeyahay habeenkii ilaa habeenka aakhirkiisii aynu gaarnay. Faxiina malalna asura wa milna ilaa alkara. Alkara maxaan idhi? Hurdo iyo jiif. Maxaa la yidhaha Soomaaliga hurdo mise jiif? Labaduba sax miya? Ayib. Malalna, milna waxaanu u leexanay, u iilanay. Maalu maala yamiilu maylan cadiiman, an tamiilu maylan cadiima. Marka maala milna waynu leexanay, ila alkara jiifkii baan u leexanay. Saadafnaa, markaasi waxaan soo gaarnay ama ku soo aadnay. Saadafnaa ardan, dhul baan ku soo aadnay, arladaasoo mukhdallata rubaa, taagageedu ay yihiin mid ay qoyan tahay. Yacni waa roob baa da'ay, way qoynee dhulku, qoyaankaasna rays baa la yidhahda Soomaaliga, rays baa qabsaday dhulkii. Saadafa wa saadafna, saadaftu shaya waafaqtuhu weeyaan. Waan anoo shayga ugu talagelin baan si lama filaan uga soo kor dhacay. Almusaadafa waxa la yidhaha baa jira maartay, fikratu musaadafa ma jirta. Ilahay baa wax kasta qadaray, wax sudfa la yidhahdaa ma dhacaan, qadar bay ku dhacdaan wax kastaba. Almuhim, saadafna ardan, dhul baan maaragtay ku soo aadnay, aradaasoo mukhdalla ay mabluula min annada, waa habeen waxay dhul qoyan bay ahayd maarata. Mukhdallat aruba, rubahuna waa jamcu, waxaan dhihahaa jamcu rabwa. Wa awxaynaa ilaa rabwatin daati qaraar. Rabwa arubana waa jamceedi weeyaan. Maxaa la yidhahdaa rabwadana? Almakaan almurtafic, meesha yaraha sarreysa oo taagageeda iyo meelaha maaragtay duduma dudunta iyo meelaha koreysa iyo meelahaas baa rays baa ka wada buuxay, waa qoyneed buu kuleeyahay. Waxuu kaaga wadaa meel yani macaan fiican, yani natuurkeeda iyo sida ay u dhisan say tahay, dhul aad u fiican weeyaan, dabiicigii ah fiican baa kusoo aadnay. Muctallata asaba, dabaysheeduna saxansaxadeeduna ay tahay mid jilicsan ayuu ka wadaa, laakiin muxuu isticmaalay? Muctalla, ay jiran tahay. Asaba dabaysheeda maarata xagga bariga ka timaada la yidhahda, dabaysha bariga ka timaada. Waxuu ka wadaa dabayl saxansaxad aad u jilicsan ayaa soo dhacaysay, liannaha muctalla mithla hiya caliila, walidalika laa tahubu biquwa, way jiran tahay, saas darteeda xoog usoo dhici mayso. Dabayl aayar u socota. Dabaysha asibaa la yidhahdo waa ka timaadaa xagga barigay ka timaadaa, dabayl jilicsan oo qoyan ayaa soo dhacaysa bila asaba, muctallat asaba. Maxayna af Soomaaliga haddaan idhaahno saxan saxa jilicsan baa dhacaysay ay u dhigantaa marka ay ahayd markaa. Fatakhayarnaaha, waxaynu u dooranay meeshaasi munaakhan lilciis, geela meel oo fariisto, maaratay rukuubka inoo raran iyo neefafka inoo raran meel ay ku nastaan bay munaasab u ahayd. Fatakhayarnaaha min alikhtiyaar, waynu dooranay haa, yani aradaasi munaakhan, makaanu inaakha, anaakha alibila macnaheedu waa maxay? Waa fariisiye weeyaan. Anaakha alibil.
Marka waa munaakh, meel la fariiso, mabruuk weeyaan, meel la fariisiyey lilciis. Ciiskana halaha geela ah ee maycaska la yidhaha af Soomaaliga ayaa la yidhahdaa ciiska. Maycas ayaa la yidhahdaa hasha maarata kalarkeedu geelu nooca u yahay, oo nooc ka mid a kalarka geela. Meel markaa ku habboon ay fadhiistaan baan ka dhignay. Fatakhayarnaaha, waxaanu dooranay meeshaasi, maxatan liltacriis, meel maaragtay deegaan guusha inaan ku guurno, ku guulno ayaan u dooranay maarata. Atacriis guul baa la yidhaha af Soomaaliga, wa huwa anuzuul fi aakhiri lleyl, habeenka gadaashiisoo la dego weeyaan. Qofku marka uu muddo dheer habeenka soconayay, waaga ka hor intuu soo beriyey ka hor, makaanu tacriiska meeshaasa la yidhahda, meesha la dego maarata xoogaa habeenka maarata akhirkiisa, nuzuul aakhir leyl, guul baa la yidhahdaa. Maxatanna waa maxata, waa makaanu xitaat, meesha la fariisto, fariisin weeya ayaan ka dhiganay. Falamaa xallahaa khaliitu, falamaa xallahaa alkhaliitu wahada'a biha alatiitu walqatiitu samictu sayitan min alrijaal. Wuxuu leeyahay falamaa xallahaa, korkuu degay, alkhaliitu, dadkii asxaabtii markay degeen, geelii la fariisiyey, la degay. Khaliid maxaa loogu bixiyey? Liannahu khaliid dadka meesha imaanaya waa mukhtalat min alanwaac min albashar baa degaya, raggii, dumarkii, ilmihii, isku jirkii, wixii socdoo dhammaanteed. Asxaabtu waa asxaab oo khaliid ah. Khaliidku marka saas buu ugu magacaaba, laakiin waxuu jeeda dadkii safray ayaa degay. Kolkay degeen, falamaa xallahaa, arladii markay degeen, booskaas meeshaas maarata munaasabka arladii qoyneed, alkhaliidu, saxaabtii dadka isku dhex jirka ahaa, oo wahadaa uu degay, bihaa arladaasi, alatiidu, jiiqjiiqdii, iyo walqatiidu, quuradii dadka dhahay xoogaa waxa waye waa la kala degay maarta. Fa wahada'a, hada'a shay biha alatiid waa maxay? Wa atiid libil, geela marka jiiq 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 culaysa soo maaha. Adat isamaau waxuqa laha an ta'id, soo nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Cirkii baa maaragtay jiiq jiiq ka yeertay, xaq baynu leedahay. Shay markuu cuslaado ee isxoqo maarta, shay laba shay isxoqaya ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay wahada'a biha alatiid, horta jiiqjiiqdii ay degtay. Qadiidkuna maxay? Waa quuradii dadka jiifa hurdayey, quuradoodii maarta qadiid, aqata yaqiid qadiidan lahu qatiid, yani waa quurinaya. Ay labaduba ay degeen intaasi oo xoogaa la seexday oo dadku dee meesha ay degeen, ayaa samictu, waxaan maqlay, sayitan, inaka la sayitu sawt, jahwariyu sawt, codkiisu inuu dheer yahay weeyaan maarta. Ninka waxaa la yidhahdaa lahu sayit hada arajul, wuxuu leeyahay yani cod dheereeya oo la maqlo, meel kasta laga galo. Fulan lahu sayit, yani waxaa la yidhahdaa qofka codkiisu dheer yahay haddi loo isticmaala, iyo qofka codkiisa iyo aqoontiisu adduunka ay marto ayaa loo la yidhahdaa maarta. Marka wuxuu leeyahay samictu, waxaan maqlay, sayitan, huwa sifa mawsuufkeeda ay meesha ku jirta weeyaan. Samictu rajulan sayitan, walidalika wuxuu u caddeeyo oo min alrijaal uu yidhi maarta, mid cod dheer ayaan maqlay, cod weyn oo min arijaali, ragga ka mid ah, yaquulu, ku odhanaya, sayidkaasoo yaquulu odhanaya, lisamiirihi, kow la caweynayey, fi rixaali, rarkii meeshii la degay. Arixaal huwa makaan, yani makaanu maxada aw makaanu aladi xaduu fiihi, meeshay degeen rixaalka la yihahdo. Rixaalka waa deegaanka, maxaa la yihahdaa Soomaaliga meesha la dego, musaafirka meeshuu dego, manaasish. Yaquulu, asagoo odhanaya ayaan maqlay, lisamiirihi, asamiir kii kula caweynayo habeenkuu sheekeeya, sheekada haweenkaa la yidhaha musaamara. Musaamaradu waa sheekada haween. Kaana yakrahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama, wuxuu nabigu kaan jiray asamiira fi lleyl, oo saas laftaa kusoo raray, habeenka sheekada ah, almusaamara fi lleyl. Yaquulu lisamiirihi, ninkii la faqayay ayuu wuxuu ku odhanayay, fi rixaali, meeshii la degay, kayfa xukmu siiratika maca jiilika wa jiiratik? Su-aashaasuu weydiiyey. Marka wuxuu ku yidhi kayfa xukmu siiratik, la noolaanshahaaga iyo caadadaadu sida say tahay, maca jiilika, dadka kula noolo casrigan jooga, casrigaa dadkiisa, waqtigaagaa joogto oo kale, Iyo wajiiratika, deriskaaga. Saasuu su-aashaasu weydiye. Wuxuu ku uri, seed ba ula dhaqantaa casrigan dadka jooga iyo dadka maarata deriskaaga ah, see ula dhaqantaa buu su-aashaas buu weydiiyey. Siira, yani siira hiya caada, waa caadada iyo la dhaqankaaga. Jiilka maxaa laga keenay? Min aljiil wahuwa ahlu lcasr. Jiiratika iyo jiiraanikana waa isku mid, yani deriskaaga see ula dhaqantaa iyo dadka waqtigaad aad joogto. Faqaala, wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya: arca aljiyaara, deriska waan ilaaliyaa, xuquuqdiisa aad baan ugu dadaalaa, walow jaara, haba xadgudbe, min aljawr, haba idulmiyo oo xadgudba haygu sameeyey deriskaygii, anugu deriska aad baan u ilaaliyaa hore maarta, deriskayga waan ilaaliyaa. Wa abdulu, waan siiyaa, alwisaala, xiriirinta, uwaasiluhum, uctiihim, waxa weeyaan waa ka waxbaan siiyaa, waa ka warhayaa, waan xiriiriyaa. Walow saala, derisku haba i weerare hadduu rabe. Saala alcaduw, waxa weeyaan saa'il, saa'il soo cadowga maa. Marka waxa weeyaan derisku xataa hadduu soo weeraro oo cadow iisu bedelo oo dhib ii geysto, anugu cadowga waa ilaaliya hor, deriska waan ilaaliyaa hor maarta. Walow saala, walow takabara waa la yidhahdaa. Walow saala bimacnaa walow sadaa calay, haba igu soo boodo oo dhib ha ii geyste eh, waan ilaaliyaa buu yiri, deriska xiriirkiisa waan ilaaliyaa. Wa axtamilu alkhaliita walow abda takhliita. Wa axtamilu, waa dul qaataa, alkhaliita, saaxiibkayga waa dul qaataa. Alkhaliita huwa saaxibuka aladii yakhtalidu fiika aw yakhtalitu macak, saaxiibka ku yimaado, kusoo dhex galo oo hadiya kula fariisto oo kula cuno, ma garanaysaa? Khaliid, khaliid ba liannahu yakhtalitu macak, oo kula nool yahay. Waxtamilu, waan dul qaataa, alkhaliita, saaxiibka, walow abdaa, haba muujiye eh, haba ii muujiye, altakhliida, mardandaanimo iyo iska daba wareeg ba ha ii muujiye hadduu rabe maarta. Usan ma qof nadiifa usan noqonin, nin wax iska daba wareejiya oo saaxiib ahayn. Khaliid, atakhliid waa isku dar, soo ma? Khalada almaa, khalada almaa fi laban aw khalada shaya, yani saaxiibku wuxuu doono mardabaan ba iska noqdo, iska daba wareejiye, aniga waxaan noqdaa buu leeyahay, waan u dul qaataa buu leeyahay qofka saaxiibkayga ah. Wa awaddu alxamiim, saaxiibka lilaahiga ah waan jeclahay, walow jaracanii, haba i cabsiiyo, kakabisiiyo, alxamiima, biyo bayl ah, biyo kulul ba ha cabsiiye. Waxa weeyaan ka xamiimka wuxuu leeyahay waan jeclahay anugu. Wa awad, labada lafdi fiir, xamiim iyo xamiim. Xamiimna midna waxa weeyaan waa saaxiib sadiiqa lilaahi ah, midna waxa weeyaan alxamiim waa biyihii kululaay weeyaan, laakiin mushaakala wax u keenay maarata jinaaska darteed say isu leeyihiin. Wa awadu alxamiim, wa awadu, waan jeclahay, alxamiim, saaxibka oo lilaahi mukhliska ah oo daacadda ah waan jeclahay, walow jaracanii, yatajaracuhu yakaadu yusiiquhu, nacam, walaa yakaadu yusiiquhu. Tajaraca uu kakabaday weyaan, shayga aadan dhaqi karayn. Walow jaracanii, haba ay kakabasiiyo, alxamiim, biyaha kulul oo baylka aba hay ku kabaysiiyo, laannu ma laqi karayo, dhib kasta ii geysto. Wa ufadilu ashafiiqa, saaxiibkayga naxariista badan ayaan ka jeclahay, cala ashaqiiqi, wiilka aabba iyo hooyo aan nahay, isla dhalanay oo aabba iyo hooyo ah, saaxiibka ba kasii hormariyaa buu kuley maarta. Wa ufadilu, waan fadilaa, ashafiiqa, yani asadiiq asaaxib almushfiq buu ujeedaa, saaxiibkayga daacadda ah, calaa shaqiiqi. Shaqiiqna maxaa la yidhahdaa? Qofka aabba iyo hooyo aad tihiin, kaanahu yani ushtuqa mink, cadkaa mid inuu yahay oo kale, waa shiq adiga niskaa oo kale, cadkaa inuu yahay oo kale. Marka walaalka midna waa walaal aad nis tihiin oo maaragtay haaf aad tihiin, midna waa midaad aabbayo hooyo isla tihiin. Shaqiiqa waxaa la yidhaha alakhu shaqiiq, aabbayo hooyo kaa isla tihiin. Marka waxaan fadilaa buu leeyahay saaxiibkayga ayaan kaan aabbayo hooyada nahay ka fadilaa. Wa awfi wa afi min alwafaa, wa afi, waan fuliyaa, waan oofiyaa, lilcashiiri, saaxiibka, wain lam yukaafi bilcashiiri, 10 u dhig hal dhig bayuusan ii abaalgudini, waxa weeyaan anugu waa u abaalgudaa, waa u dhamaystiraa xuquuqdiisa buu leeyahy maarta. Wa afi, waan oofiyaa, waa u dhamaystiraa, lilcashiir. Alcashiiru huwa saaxibu aladi yucaashiruk, saaxiibkaa kula nool ayaa la yidhahdaa alcashiir.
Haweentana waa la yidhaahdaa. Wain lam yukaafi, yuusanba ii gudini, igu abaalgudin, bilcashiiri. Alcashiirka dambe waxaa laga keenay min alcushri, cashiir min alcushri, 10 haddii loo qaybiyo, walow hal qaybba maarata uusan ii gudin xuquuqdayda. Wa astaqilu ljaziila, shayga maarata weyn ama badan waan yaraystaa, lilnaziili, kan martida ah. Nin marti hadduu u yimaado, haddaan xoolaha u gowraco, wax kasta siiyo, wax badan aan siiyo, waxba uma arko. Martida sakhi baan u ahay. Wa astaqilu aljaziila, ashay aljaziil alkathiir, yani alcadaaya alkathiira waan yaraystaa, min alqaliil astaqil aljaziila. Lilnaziilna waxa weeyaan aladi yanzil wahuwa dayf, kan martida ah oo isoo degay oo ii yimid, iyadana waxa weeyaan waa yaraystaa wax kasta oo aan siiyo. Annaziilu huwa aladi yanzilu fi beytika aw yaatiika wahuwa kadayf, yani marti asagoo ah. Wa aqmuru zamiil, saaxiibka waan tiimbisiyaa, waan dhex geliyaa, biljamiili, wanaag ayaa dhex geliyaa. Aqmuru azamiil, zamiil macruuf weeyaan, biljamiilina alafcaal aljamiila, laakiin aqmur bimacnaa waan tiimbiyaa weeyaan. Maaun ghamir aqmarahu adkhalahu fiihi, uu dhex geliya weeyaan. Wa unazilu, waan dejiyaa, samiiri, kan ila caweynaya, mansilata amiiri, amiirkayga booskiisaan dhigaa. Asagaaba adaa madax i ahaan ba ilaa maarta, adaa amiir i ah, adaaba madax i ah. Wa uxilu, waan dejiyaa, aniisii, kan iwehelinaya, maxalla ra'iisi, ninka madaxda i ah booskiisaan dhigaa. Wa uudicu macaarifi cawaarifi, wa uudicu, waan u dhiibaa, macaarifii, kuwa aniga i garanaya aniguna aan garanayo, cawaarifi, wanaagayga iyo siismadeyda. Cawaarifi yani hibaati, hibooyinkayga iyo cadiyadayda iyo wanaagayga. Macaarif, macaarifi man yacrifunii waman tacrifu, labada baa noqon kartaa, man acrifuhu waman yacrifunii. Dadka macaarifteyda waxaan siiyaa cawaarifteyda, cadaayeenka, siidmadeyda maarta. Wa uuli, waan ku hormariyaa, muraafiqii, asxaabteyda, maraafiqii, waxtarkayga ama dhimrinteyda, intaba waa la yidhahdaa. Min arifqi baa laga keena markaa, maraafiqii min arifqi, dhimrinteyda iyo waxtarkayga waxaan ku hormariyaa muraafiqdeyda, dadka ila rafiiqo, saaxiibka ila nool. Muraafiqina waa asxaabi liannahum yuraafiquunak. Maraafiqida dambena min arifqi buu ka keena, dhimrinteyda. Irtifaaqna waa la yidhahdaa, bimacna alcadiya waa la yidhahdaa maarta. Biisa sharaabu wasaat murtafaqan, sida yir maa garanaysaa. Dayib, waa ulinu, waan jilciyaa, maqaali, oraahdayda waan jilciyaa, lilqaali, kan ii xanaaqa ama kan xanaaqsan. Markuu saaxiibkaygu xanaaqo, codkayga waan u jilciyaa. Wa uliinu maqaali lilqaali maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Qaala bimacnaa gadib. Marka kanna waxa weye hadalkaygaan u jilciyaa maartay. Wa udiimu, waan joogteeyaa, daa'im baan ka dhigaa, tas'aali, weydiinteyda iyo su-aashayda, can isaali, kii maaragtay igooyey oo iga hajiray. Waxay dhaha war ninkii hebel ah meeyey, waxuu ka dhacay, walow aba igooye anige. Wa adiimu tas'aali min asu'aal can isaali, yani salaa canhu bimacnaa waa ka tegay, hajarahu wa kariha weeyaan. Tasliya maxaa loo yidhaha saas oo kale, maaratay sabrisiint, shayga maaratay dhibka kusoo gaaray. Sala can shay bimacnaa sakata canhu, sala canhu bimacnaa haajara canhu maarata alladii. Marka waxuu leeyahay qofkii aniga igooyo iga hajiray su-aashaydaan joogto ka dhigaa, uga dhigaa. Wa ardaa, waan raalli noqdaa, min alwafaa'i, fulitaanka, bilafaa'i, wax yar ayaan raalli uga noqdaa. Waa bilafaa'i min alfa, fa baa la aqriya bilfa, lafaa. Luqada carabiga waxaa leedaha lafaa waa wixii aad xaq u laheed wax ka yar haddii lagu siiyo, maa duuna alxaq. Wuxuu ihi famaa ana bidayfi fatadlimuuhu, anugu marti ma ahi oo aad dulmisiin, walaa xadii allafaau wala albaksu.
Xadkayga dheefteydina ma aha nusqaan buu yiri maarta. Allafaa shaacir baa marka allafaa waa wax yar weeyaan. Waa wuxuu ku leeyahay wa ardaa waan raalli noqdaa min alwafaa'i fulinta billafaa'i wax yar, wa aqnacu waan qancaa oo raalli baan noqdaa min aljazaa'i abaalmarkana biaqali alajzaa qaybaha kooda u yaryar ayaan maarata raalli uga noqdaa. Ajzaa jamcu juz'in, ajzaa. Walaa atadallamu dulmi ma sheegto xiina udlamu marka lay dulmiyo, waa lay dulmiyey qofna kuma iraado. Walaa anqamu ma kahdo mana karaahiyo mana ciqaabo. Walow ladaqaniya arqamu good haba iqaniini waxa weeyaan maba maaragtay maba sheegto mana kahda buu kuleeyahy maarata. Walaa anqamu min anaqim wamaa naqamuu minhum ila an yumin wamaa naqamu yani ma karihuu sax. Walaa anqam ma kahdo walow ladaqanii haba iqanine. Alarqam maxaa la yidhahdaa? Abeesada iyo goodka, waxaa abeesada allati laha arqaam dhibdhibcaha leh way ka sun badan tahay maaragtay kuwa kale, khatar weeyaan markay xardhadan tahay nuqaadka ay leedahay. Marka kaasaa la yidhaahdaa nooc ka mid a arqamka, goodka maaragtay dhibcaha leh. Ninkii da'da yaraay, ninkii horta saas buu sheegay, nin wanaagsan oo akhlaaqdaas le buu noqday. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxibkii kaloo la faqaya wuxuu ku yidhi: way ka yaa bunay, inkaar kugu dhacda hoog maandhow. See mar waxa weye marka wuxuu sheegayaa noocaad u dhaqmaysaa nooc fiican maahan buu leeyahay, cagsigiisu asagu samayn doona maarta. Marka ninka dambena waa Abu Sayd Suruji, wiilkiisii buu ahaa ninka noocan akhlaaqda wanaagsan sheegtay. Marka casharkaan qaadan doonaa berri Abu Sayd Suruji cagsiguu aadaya. Marka adaada sida wax ku waday lidkiis, asaga iyo martidiisa iyo asaga iyo saaxiibadiisa isula dhaqmo ayuu kuleeyahay maarata saas ma ah, ma garanaysaa. Ninkii far ku saara shanta la saara kale Abu Sayd saasuu leeyahay, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan far ninkii saara shantaan saaraya, Abu Sayd dhinaca kale u aadaya asagu. Marka intaas ku samaynaa, wallahu aclam.